Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartanka sharciyada gaadiidka calaamadaha wadooyinka oo xillada kala daawataan. Waa barnaamijkan ugu talagalnay in sare loogu qaado wacyiga dhalinyarada ka haysa gaadiidka tugtugta amaba bajaajta. Mar waa aqoon kororsi, mar waa wacyigelin, marna waa dhiirigelin oo u yahay dhalinyaradaasi ka haysa gaadiidka tugtugta. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa wasaaradda gaadiidka, sidoo kale taliska taraafikada ayaa qayb lixaad leh ka qaadanaya iyo dugsiyada barista kaxaynta gaadiidka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Sanjad oo qayb ka ah taabageliyaasha barnaamijkan. Waxaad ila soo dhaweysaan tartamaha maanta oo lagu magacaabo Cusmaan Maxamed Cumar oo ka mid ah dhalinyarada kaxaysa bajaajta. Cusmaan, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا سلامة السلام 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 عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaas kadib waxaan kaaga mahadcelinayaa uwasa isoo dhaweysay adiga iyo saaxiibada hawsha noo wada haya. Qof kastoo qayb ka qaadatay barnaamijkan waa u mahadceliyaa. Intaas kadib insha Allah waxaan rajeeyaa insha Allah barnaamijkan inaan si wacan u qorto insha Allah.
Waa soo diyaar garowda, Maxamed?
Aad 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 iyo aad.
Cusmaan, diyaar tahay?
Aad iyo aad.
Waayahay, adeerbaasha kusoo dhaweynaya adigna sidoo kale.
Waa ku dhawaaya.
Farxaday noo tahay inaan mar kale wada joogno. Cusmaan oo si kooban, waa kuma Cusmaan? Goormee shaqadan bilowday? Heerka waxbarashada halkay gaarsiisan tahay? Sidee baad nolosha hadda ula halgamaysaa?
Bismillah. Horta Ismaan waa aabo Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa samafale. Sidoo kale waxaan samafale ka ahay oo aasaasay urur la yidhahdo Bananka Foundation 2020-kii. Intaas kadib waa haddana arday Soomaaliyeed oo saacan la joogo xatee maanta wax xiisaa lahay. Waxaan dhigtaa laba jaamacad kala dhigtaa, qayb online iyo qayb jimca khamiisa. Marka Ismaan waa nin saas qaybna ku shaqeeya mootada.
Maasha Allah. Cusmaan, goormee bilowday bajaajta adigoo arday ah, laba jaamacadeed dhigta?
New sida saxda mootada waxaan wadaa muddo 7 sana. Intaasna ilmahana waa ugu xamaalayay, anigana bulshada waxay u baahan tahay waxaa kula laabato, bulshadana waxbaa ugu celihayay, maadaama dalkii duruufo adag ay iska jiraan, qofkii wajahaya dhibaato fara badan. Waxaa laga rabaa marka qofka waxa ka runta inaa u karto. Marka horta saasaa aan Dhibnakaab iyo barnaamijkaas aan u sameeyey, aniga iyo team kaloo ila shaqeeya waa mahadsan yihiin. Marka waxaan bilaabay adiga muddo laga joogo sanadkan iyo kunta 7 sano in aan kaxeeyo mooto bajaajka.
Fursaday ku ahayd reerkaaga, waalidiinta, nafsadaada iyo bulshadaad ku caawisay. Si guudna de waa adeeg bulshada u baahan tahay, socodka wadooyinka iyo gaadiidka waad fududaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Seed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan horta dhowr faa'iido uu leeyahay. Midda ugu horeysa waa in qofkii la baraayo habkii wadada uu ku wajahi lahay. Tusaale, xilligii 2016-da aniga liisanka qaatay, marka aan qaadahayay waxaa jiray aniga liisanka markaas ma awoodin, waa laygu yahay. Marka markii laygu yahay waxaa laygu dhahay qarashka waa lagaa shubaa, waxba imtixaanka gelin. Waxaan dhaha markaas imtixaanka iga maqan waxaan uga faa'iidaa waxyaabaha iga maqan oo ii dhiman si aan u faa'iidaysto, waxaan ku qasbanay inaan imtixaan galaan dhahay. Marka sidaas darteed imtixaankaa galay, processka loogu talagalaan soo maray. Marka fursada kale ii tahayna maanta haddana dib usii muraajaceeyo wixii aan 2016-kii aan usoo maray imtixaan. Marka waa ku faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay, hambalyo. U diyaar garow su-aasha koowaad. Waa 10 su-aal, su-aashiiba waa $10. Haddaad ku guulaysato 10-ka waa $100, haddaad shan garato waa 50, haddaad laba garato waa $20. Su-aal walba daqiiqada haysataa haddii aad ka fikirayso, haddii kalena jawaabta hore aad ka geli kartaa. Waxay u dhacaysaa su-aasha koowaad, Cusmaan, sida tan, sida ka muuqata shaashadda. Calaamadan kuu muuqata maxay tahay, maxayse tusinaysaa?
Calaamadan horta markii aa aragtay calaamadan saddex geesoodka waa digniin. Waddada aad ku socoto ayaa dhanka bidixda gooladka gelaysa.
Waaya, taliya Baashe, sax iyo qalad?
Waa saxiya, wax yar baase ka maqan. Laba wado waaye, midigtaad ku socotaa, bidixay u leexane, haddana way istoosinaysaa.
Aad iyo aad.
Teeda kalena calaamadan saddex geeska Wargelin ma aha, waa khatar.
Wargelin. Ha.
Dhimasha iyo dhaawaca ka imaan karo.
Aad iyo aad.
Si kooban jawaabta uu bixiyey.
Saxan yahay.
Waayahay, aad waa mahadsantahay, hambalyo. Su-aasha koowaad aad ku guulaysatay. Su-aasha labaad ee barnaamijkeennan, Cusmaana, waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg calaamadan maxay tahay, maxay soo taagan tahay?
Calaamadan Waa diidmo. Calaamadan waa diidmo, waxaana la diidaya in basaska iyo waxyaabahaas aanan loo ogolayn halkan.
Taliya Baash.
Waa saxan yahay, laakiin sharaxaadda kuma uusan sii dheereen. Idinka waa mari kartaan.
Aad iyo aad.
Tugleyaad wadataan.
Ha, laakiin baska maadaama baski laga diiday.
baabuurta yararkaa waa Mari karaan, laakiin baska looma ogolo.
Hambalyo. Su-aashii labaad, Cusmaan, waad garatay. Meeshan waxaa mamnuuc ka ah marista basaska, laakiin gaadiid kale waa loo ogolyahay. Intaasay tusinaysaa. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeennan, Cusmaan, waxay u dhacaysaa sida tan: calaamadan maxay tahay? Maxay isu taagan tahay?
Calaamadan waxaa lagu wargelihaa in wadada howl laga hayo. Waa calaamad caddayhaysa in wadada la dhigay oo howl laga hayo.
Waaya, Taliya Baash.
Wuu hareer maray. Mar kale aan kuugu celinaa: saddex gees haddaa aragto, sambuus, waa khatar oo gaduud ah. Tani waxay ku leedahay mudnaanta waa lagaa leeyahay ee si istaag waaye. Waa isgoyskan dabka camal, waa istaagaysaa. Jidkan weyn oo sayidka aadaay mudnaanta kaa leh, Makaal Mukarama, marka istaag waaye.
Marka waa jid saddex geesood leh.
May, istaag ba waaye. Sideedaba waana khatar calaamadaas.
Cusmaan, waa mahadsan tahay isku daygaaga, waan kaaga mahad celinaynaa. Waa seed bixi giveaway. Calaamadan haddaad aragto, waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya inaad ka faa'iidaysan doonto. Su-aasha afaraad waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa doonayaa calaamadan maxay tusinaysaa?
Calaamadan horta waa samafaro, waana marka hore inay istaagtaa oo isdiyaarin u taagan, qaybta ugu dambeysana hadii ay tagto ina aad socoto, laakiin tan waa isdiyaarin, inaad isku diyaarisaa socodka.
Taliya Baash.
Wuu saxay, laakiin sharaxaaduu qalday. Isu diyaari inaad istaagto iyo isu diyaari inaad socoto waaye. Saas u faham.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa hambalyo, waad garatay su-aasha afaraad. Su-aasha shanaad waxay u dhacaysaa sida tan: shaashadda calaamadda ka muuqata maxay u taagan tahay oo tusinaysaa?
Calaamadan waxaa lagu sheegayaa waa khatar waddada aad ku socotaa horay lama ka naqaysa iyadoo gelaysa leexad. Maya, aan ku laabto, waddadan aa ku socoto waddo kale kusoo dhacaysa waayo.
Waay.
Waa khatar.
Taliya Baash.
Sharaxaaduu qalday. Waddadan khatar waaye, laba wado oo marka dambe hal xaba noqonayso waaye, hal wado noqonayso.
Marka jawaabtoo kooban, garsoore.
Waa saxan yahay.
Su-aasha shanaad, hambalyo, waa guulaysatay. Su-aashii lixaad waxay u dhacaysaa sida tan: calaamadan maxay tusinaysaa oo u taagan tahay?
Calaamadan waa diidmo. Halkan lama ogolo in laysku baaso, diidmo waa.
Taliya Baash.
Waa sax, si fiican oo u sax.
Su-aasha toddobaad ee barnaamijkeennan waxay u dhacaysaa, Cusmaan, sida tan: calaamadda kaaga muuqata shaashadda maxay u taagan tahay oo ay tusinaysaa?
Calaamadan iyadana sidoo kale waa wargelin khatar inay ka jirto waddadan, sida dhagxaan oo kale inay meeshii ay ka jiraan khatar.
Sharaxaadda ku celi si kooban, waxay tusinaysa waxa ay tahay.
Waxay tusinaysaa
Mar walba waxaan ugu soo laalaabtay sharaxaaduu qalday moogta, marka bal si toos ah.
Waxay tusinaysaa in calaamadan maha lagu dhajiyo, waxay tusinaysaa inay khatar tahay oo aan la geli karin.
Waaya, Taliya Baash.
Waa hareer maray sharaxaadii. Meeshan waxa waaye waa meel soo dunto sida kaawooyinka oo kale.
Aad iyo aad.
Khatar waaye, dhagxaana kugu soo daadanaysa waaye, ha isku marin.
Waa mahadsanta, Taliya Baash. Su-aasha sideedaad, Cusmaan, waxay u dhacaysaa sida tan: calaamadda shaashadan ka muuqanaysa maxay u taagan tahay?
Calaamadan waxaa lagu wargelinayaa waddada aad ku socoto inay bidixna u leexayso, haddii hore la dhaafna midigna u leexayso.
Taliya Baash.
Sharaxaaduu qalday. Waddada aad ku socoto, waddo yaraa midig kaaga imaanaysa. Wax yar markaad socotona waddo yar baa bidix kaaga imaanaysa.
bidix kaaga
Waa khatar, waa iska ilaali.
Marka jawaabta garsoornimo aad ku bixinayso waa saxa?
Waa saxye, laakiin wuxuu qalday sharaxaadii.
Waaya, waddada waxay u taagan tahay highwayga ay haysato Midig waxaa kaa soo gelaysa waddo, markaad cabaar socotana bidix waxaa kaa soo gelaysa waddo kale oo farac ah.
inay wadda soo gelayso.
Marka taxadarkaaga qaba la yidhaahdaa. Waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartanka sharciyada gaadiidka iyo calaamadaha wadooyinka. Wasaaradda gaadiidka, taliska taraafikada, dugsiyada Midnimo barista wadista kaxaynta gaadiidka ayaa iska kaashanaya. Waxaa tartamaya Cusmaan Maxamed Cumar. Cusmaan, hambalyo. Su-aashii sideedaad ayaan isla soo gaarnay. Waa aqoon guud. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca wadada xiriirisa kilomitr 4 ilaa wadada Roma ama Via Roma ee degmada Xamarweyne. Kilomitr 4 wadada ka tagta ee 21 October marta ee tagta Via Roma, maxaa loo yaqaanaa?
Horta ku dhaan maa dhagaray ka roon tahay. Annaga wixii burbur ka dambeeya dhalanay. Dabcan magaca la rabo waa magacii asal, marka ma sheegi kari.
Waddadaas waxaa la yidhaahdaa waddada Madiina Al Munawara.
Magac cajiib waa.
Hotelka ku yaalo loogu magac daray oo kasoo bilaabanayo.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa daawadayaasha iyo weliba tartame Cusmaan inay sidaas uga wada faa'iidaysteen. Wadada xiriirsa kilomitr 4 ilaa Via Roma waxaa la yidhaahdaa Madiina Almunawara, Maka Almukarama waa taqaanaa dabcan, saan rajaynayo. Hambalyo Cusmaan, isku dayga ku mahadsan tahay. Su-aasha 10aad waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg wadada loogu magac daray dalka Philippine ee la yidhaahdo Via Philippine, halkay magaalada Muqdisho ka martaa?
Mahay jawdu.
Taliya Baash.
Waa filaya taas.
Inaan la gelin waa filaysa.
Odayaashii hore xataa ma yaqaanaan waddadaas. Waxaa waaye Dahablaha, waa taqaano.
Suuq Dahablaha.
Haa, suuqa Xamarweyne inta waxaa kasoo jira Dahablaha, ma ogta? Gadaashiisa kan maraya
wadda yaraa marta.
Oo toos u soconaysa, waddadaas waaye Via Philippine, waddadaasaa la yiraahdaa. Yay kaa dhumin.
Aadaa umadsanta, waa ka faa'iidaysa.
Ay Cusmaan, qofkii ku yidhaahdo Via Philippine taaganahay igu imaaw?
Waa fahmaa.
Waa meesha boosteejada
iyo Madiina Munawara, wadada Madiina Munawara.
Madiina Munawara garanaysaa. Waayahay, 10kii su-aalood halkaas ayay nooga dhan yihiin. Cusmaanow, waa kaaga mahad celinayna ka qaybgalkaaga barnaamijka. Sideed u aragtaa barnaamijkan natiijada kadib?
Horta barnaamijkan inta badan wuxuu u taagan yahay dhiirigelin iyo in qofkii wax loo faa'iideeyo. Saa dareemaysa hadda waxbaa faa'iidaystay. Xatee qofka idinka maqan wuxuu ku xiran yahay janalada iyo meelaha soo dhigtiin, soo si caadi ula socdaa. Laga soo bilaabay barnaamijka maalinta aan bilowdeen ilaa hadda abtina waa idinla socday, oo xaalaa u dambeysay adeeraan waraysi ka qaadisay, waxaasoo dhan waa la socdaa. Marka barnaamijkan si guud faa'iido leeyahay oo dhalinyarada amba qof kastoo gaadiid wata shuruucda iyo wixii laga rabana adeer waa sharaxiyey. Marba qofka istiir ku fadhiisto inuu darawal yahay oo nidaamkii iyo shuruudihii laga rabo waa noola sharaxiyey. Marka si guud barnaamijkan waxaa u arkaa barnaamij Soomaaliya dhan wada anfacaya oo loo baahnaay in mar hore la keeno si bulshada wax loogu kordhiyo wacyigelinta iyo concept guud ay ka qaataan wadooyinka. Inkastoo weli aan ay dhiman tahay in wadooyinkii loo dhammaystiro calaamadihii, haddana wax badana aan ka haysanaa in aan fahnay meesha aan leenahay iyo meesha aanan lahayn. Marka faa'iidatu faa'iida waayo. Marka waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Cusmaan Maxamed Cumar. Daawadayaal, intaasayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta tartankeenii sharciyada gaadiidka calaamadaha wadooyinka. Cusmaan Maxamed Cumar ayaa marti ku ah oo ka mid ah darawalada ka haysa bajaajta. Waxaan rajaynayaa idinkan inaad ka faa'iidaysateen oo halkan Ee aad kala socoteen barnaamijkan. Intaynu dib ugu kulmayno martida tan xigta, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.